Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedka ka socda gobolka Mudug. Axmed Siciid Axmed ay noo soo koobo warkan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay maanta dagaalada ka socda gobolka Mudug ee u dhexeeya beelo wada dega gobolkaasi. War qoraal oo ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan aad uga walaacsannahay diriirta iyo colaadaha maalmihii lasoo dhaafay ka soo cusboonaaday qaybo ka mida gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo kale ah Tawfiiq iyo Afbarwaaqo. Dagaalkaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Dowladdu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada kulugta leh colaadahaasi, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xukuumadda, in si shuruud la'aan ah ay u joojiyaan kana dhowrsadaan waxyaabaha kicin kara colaado hor leh. Sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamo iskudhafa loo diro deegaanada ay xiisaddu ka taagan tahay si ay kala dambaynta u soo celiyaan. Sidoo kalena waxaa deegaanada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo tegi doona guddi ka socda xukuumadda, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda haatan ka taagan deegaanadaasi. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee deggan gobolka Mudug, in guddi xukuumaddu ay soo magacaabayso ay kala shaqeeyaan ilaalinta nabadda iyo xasiloonnida dalka oo aasaas u ah guud ahaan horumarka shacabka Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa dagaal beeleed uu ku dhex mariyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaas oo kale ah Tawfiiqi Afbarwaaqo, beelo halkaasi wada dega, waxaana dagaalkaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su'aalo adag weydiiyey wasiirada amniga iyo gaadiidka. Axmed Maxamed Ibraahim warkaan haynoo faahfaahiyo.
Su-aalo adag ayay weydiiyeen maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Su-aalaha la weydiiyey wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa waxaa uu u badnaa xayiraadii la saaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba musuq maasuq la sheegay inay ka dhex jirto wasaaraddiisa. Wasiirka ayaa ku jawaabay sida tan.
19-kii bisha Sebtembar madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Axmed ma uusan joogin, sida aan warka ku hayno waddanka ma uusan joogin, waddanka wuu ka maqnaa. Sidaas awgeed wax xanibaad ah oo isaga ama diyaaradaha lagu sameeyey ma ay jirin, mudane guddoomiye. Maalintaas Kismaayo iyo Nairobi diyaaradda haddii laga hadlo waa normal, waa wax normal ah, meel kastana way ka jirtaa. Marka aad waddan kale aadayso in laga baxo magaalada caasimadda ah, marka Xamar in laga baxo wax dhibaato ah oo ka jira in xaggaasi oo lasoo mara ma laha. Horta innaga wax eedeyn ah nalooma soo jeedinin. Sida aad la socotiin waxaa jiray sida dowladdeena ay u timid habraac cusub ayaa la raacaya. Habraacaasi oo sheegaya lacagaha qofka qaban kara iyo meesha ay mari karto iyo sida loo isticmaali karo. Habraacaasi inta uusan hirgelin, wasaaraddii ugu horreysay ee Sebtembar bilowdaan, Sebtembar 2017-kii ayaan ahayd, iska wareejisay dhammaan meelaha lacagaha laga qabto. Wasaaraddu way ballaaran tahay, qaybo ka mid ah ayaa waxay qabteen lacago ay ku qabteen risiid dowladeed oo si sharci ah haddana ay meel ku marsiiyeen. Recommendations ama tala bixin ayaa naloo soo jeediyey, uu noo soo qoray garyaqaanka hantidhowrka guud. Uu leeyahay waxaan idinku talinayaa hadda iyo wixii ka dambeeya in lacagaha sidan aad u bixisaan, waxa aad u isticmaalaysiinna aad bajetka soo marisiin. Tiina waan sameynay. Waraaqo waxay ahayd dhinaca ay arrintaasi ka jirtay qaybta airboortka ayay ahayd.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa isna waxaa la weydiiyey halka ay ku dambeysay dilalkii loo geystay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, Allah u naxariistee, iyo Elmaas Elman, iyo weliba shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Ex Control Afgoye ee khasaare nafeed dhaliyey, kaasoo u dhexeeyey ciidamada asluubta iyo booliska Soomaaliyeed. Wasiir Islow ayaa isna ku jawaabay sida tan.
Ilaah u naxariista Almaas, jannada Firdows ilaah ka waraabsho. Baaristu way socotaa. Aniga shakhsiyan gacanta ku hayay taliyaha booliiska. Ma raba halkan inaan ka hor dhaco, laakiin baaristu way socotaa. Mar dhowna waa kula wadaagi doonaa adiga shaqa familkan waa la wadaagnaa ee gabadha ka dhimatay. Baaristuna way.
Socota dhacdada gobolka Banaadir, ilaa u naxariistay guddoomiyaha iyo xubnaha kale qeyn agaasimayaasha kale oo halkaas ku geeriyooday, ilaa u naxariisto. Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socdaa, wuu socdaa. Markaan leenahay waxay sabab u tahay in dadka lagu raadtaagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa uu soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena se meesha u dhacday qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadki waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raad joogaa. Marka haddaan soo bandhigno waxaa dhici karto xoogaa in wax u yimaado. Marka anagaa ugu xanuun badan dadka waa maxay ahay dad asxaabna saaxiibanahay kulligeena oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Xildhibaan Beena Beena tuuna weydiiyey dhacdada ka dhacday 20-kii November. Waa sax, dhacdadaas waa dhacday. Ciidamada qaarna waa la soo xiray, hubkii meesha yaalna waa soo xirnay. Marka baaritaankaas waa socda dublaha yiraahdo dad waa ku dhintay, waa runtaa, dadka goobtaas u dhawaay. Marka ciidana baaritaankeeda waa haynaa.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan la xisaabtanka wasiirada ka midka ah xukuumadda Soomaaliya, inkastoo goor hore la sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay ka gaabiyeen arrintaasi, islamarkaana ay u janjeeraan dhanka xukuumadda. Waa sidii hadalka loo dhigay.
Shir u dhexeeya wasaaradda amniga Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada loogana hadlayay la dagaalanka argagixisada ayaa Muqdisho ka furmay maanta. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shir u dhexeeya wasaaradda amniga dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo wasaaradaha maamul goboleedyada dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada AMISOM, waxaana looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo sugi lahaa amniga guud ee doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan 2020-ka. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Cabdi Kooshin, oo furay shirka ayaa wax uu ka warbixiyey waxyaabaha shirka maanta looga hadlay.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shir muhiima oo maanta ka qabsoomay gobolka Banaadir oo ay ka soo qayb galeen dhammaan agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan mahad gaara u celinayaa agaasimayaasha ka soo jawaabay casuumadda aanu u fidinay ee ku saabsanayd ama nuxurkeedu ahaa ujeeddada kulanku uu ahaa joogtaynta iskaashiga laamaha amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, warbixinta ama iska dhegaysiga warbixinta dubahabaynta laamaha amniga, dhowridda hantida laamaha amnigu ay leeyihiin, doorashooyinka doorka ay ku leeyihiin wasaaradaha amnigu, ka faa'iidaysiga mashruuca dub loogu kaalmaynayo booliiska Soomaaliyeed ee labadiisa heerba, iyo caqabadaha taagan sidii mar walba looga wada hortegi lahaa iyadoo la midaysan yahay. Waxaa kaloo diiradda lagu saaray shirka xilliga kala guurka ama transition planka hadda socdo, hadafka dowladda iyo ujeeddada laga leeyahay in laga xoreeyo cadowga Soomaaliyeed goobaha ay hadda ku sugan yihiin.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga dalka, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xubno ka socda wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidamada AMISOM, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyadoona shirkaasi 6dii biloodba mar la qabto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa xariga ka jaray qaar ka mid ah xarumaha canshuuraha degmooyinka gobolka Banaadir. Warkan haynoo faahfaahiya mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Xarumaha canshuur ururinta oo ay wasaaradda maaliyadda ku leedahay degmooyinka Holwadaag, Hodan iyo Wadajir ayaa waxaa maanta xariga ka jaray wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Xarumaha canshuura ururinta beriga ee wasaaradda maaliyadda ayaa dhismihiisa door weyn waxaa ka qaatay Bangiga Horumarinta Afrika, kaasi oo bixiyey qarashaadka lagu dhisayey xarumahan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish maruu hadlay ayuu sheegay in nidaamka dowladnimada dalka ay dib u soo laabanayso maadaama la dhisay xarumaha qaar ee canshuur ururinta beriga ee wasaaradda maaliyadda ay leedahay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in arrintan ay sahlayso kobaca ku yimaado dhaqaalaha dalka.
Inaan maantay xariga ka jirno wasiirka maaliyadda iyo aniga oo ah guddoomiyaha gobolka ee xarumihii canshuuraha ee degmooyinka gobolka Banaadir burburkii kadib. Dhab ahaan kaabayaashii dowladda oo dib u soo noolaanaya waxayna tusinaysaa soo noolaasho buuxda oo xagga dowladnimadii ah. Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo wasiirka hadda dhinacayga midigtaa taaganba si gaar ah ayaan uga mahad celinaynaa dadaalka Iyo dardarta ay wadaan oo ay dib ugu soo noolaynayaan kaalinta uga aadan qarannimadii Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan xarumo kale ee canshuuraha bariga lagu ururinayo ay ka furi doonaan degmooyinka gobolka Banaadir, si loo helo intaa kadib isku tashi ay samayso dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa shacabkeeda.
Sharaf weyn waxaa noo ah, sida guddoomiyuhu sheegay, maanta inaan halkan ku xadhig furnay, xadhigga ka goynay meeshii cashuuraha, xafiiskii cashuuraha ee degmada inaan ka goynay, xadhigga ka goynay. Mudane guddoomiye, ilaa shan xarumood ayaa qaarna dhammaystiran yihiin, sidan oo kale inaga dambaysan yihiin, qaarna dhowaan soo gabagaboobi doonaan oo iyagana xadhigga ka jari doonaa. Maanta labaan ka jarana, inta kalena way ku xigi doonaan haddii Ilaha idhaahdo. Shanta xarumood waxaa weheliya machadka maanta aan soo aragnay oo noqon doona machad lagu barto cashuuraha iyo arrimaha maamul wanaagga, maamulka maaliyadeed lagu barto, ayaa isagana dhowaan saad maanta soo aragtay, guddoomiye, aan xadhigga ka jari doono. Waxaa kaloo xadhigga aan ka jari doona, haddii la yidhaahdo, xaruntii turubataariyada ama ciidanka cashuurta oo isaguna burbursanaa oo qaraxyo iskaga dambeeyo agagaarkiisa ku dhacay ay dumiyeen, ayaa isaguna dhammaad ku dhow oo meel intanoo dhanba ka baaxad weyn noqon doonta. Iyadana dhowaan baan ka soo jari doonaa haddii la yidhahdo, xadhigga ka jari doona. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, in lacagahaasi ka yimaadeen Baanka Afrika ee horumarinta.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna u dambeeyey warkii waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegaystayaal, South Africa. Xulka gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ayaa guuldarro kala kulmay dhigooda dalka Zimbabwe ciyaar ku dhex martay dalka South Africa. Warkan waxaa South Africa inooga soo diray wariyaheenna Sharmaake Nuur Yuki.
Xulka gabdhaha kubadda cagta qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxay ciyaar aad u xiisa badan ay la ciyaareen xulka gabdhaha kubadda cagta Zimbabwe, iyagoo wada ciyaarayay koob loogu magacdaray Human Rights International Cup, kaasoo xulal fara badan ay ka soo qayb galeen. Ciyaarta maanta ayaa waxay ka dhacday magaalada Cape Town, garoonka lagu magacaabo Gugulethu Stadium, iyagoona Soomaali aad u fara badan ay soo buuxdhaafiyeen garoonka si ay dhiirigelin ugu sameeyaan xulkeena gabdhaha kubadda cagta Soomaaliya. Balse nasiib wanaag, 3-0 guuldarro ah ayay kala kulmeen xulka gabdhaha kubadda cagta Zimbabwe. Maamulayaasha horkacayay kooxda gabdhaha kubadda cagta qaranka Soomaaliya ayaa aad uga cabanayay heerkulka maanta oo aad u kulala, iyadoona xilliga ciyaarta la ciyaaraya ay ahayd xilli duhurnimo ah oo cimiladu ahayd mid aad u kulul. Taasi ayay ku sabeeyeen inay ka mid tahay qayb ka mid a guuldarrada maanta soo gaartay. Dhammaadka ciyaarta kadib ayaa waxaa qaar ka mid ah xidigaha kubadda cagta qaranka Soomaaliya la guddoonsiiyey bilada sharafeed ay ku muteysteen ciyaaro wanaag ay soo bandhigeen. Sharmaake Nuur UK, KNN, South Africa.
Shir u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda Afrika iyo Carabta ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi inooga soo diray.
Wasiiro arrimo dibadeedka dalalka ka qaybgalaya shirka dhex maraya wadamada Africa, Canada iyo Basifica ayaa Nairobi waxaa ugu soo gabagaboobay wejiga hore shir ballaaran oo beri ka furmaya magaalada Nairobi, ka oo loogu magacdaray ICP, iyadoona muddo 2 maalmood ah uu shirka gogol xaarka ah uga socday magaalada Nairobi. Shirkan waxaa ku sugnaa oo Soomaaliya matalayay safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalka Kenya, Mudane Tarsan, iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoona halkaasi Soomaaliya ay door muuqda ku lahayd. Markii shirkan uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, kaa oo sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey shirkan iyo ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay.
Kulanka sanada kan cinwaankiisu wuxuu ahaa ama theme-ku wuxuu ahaa "Transformed ACP Committed to Multilateralism", ama ACP aada loo hagaajiyey ama loo bedelay oona dhab ay ka tahay iskaashiga dhinacyada badan. Sidaa ka warhaysaan, ACP ama Africa Caribbean Pacific wuxuu ka samaysmay Waa kulan saddexdaa dal iyo saddexdaas ummadood ama qaaradood iyo dalalka Yurub ay iska kaashadaan.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa loo doortay inuu noqdo xogayaha shirarka ICP 5ta sano ee soo socota, iyadoona kaalintan ay muujinayso sida dadka Afrikaanka ah iyo dhinacyada kale ee Canada iyo Basifiga ay isugu soo dhowaanayaan. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Booliiska Hong Kong ayaa xabsiga u tixaabay ilaa 11 ruux oo ka mid ah dibadbaxyaasha kadib markii ay isfara saareen dibadbaxyaal caraysan iyo laamaha ammaanka Hong Kong. Kooxaha u dooda xuquuqda insaanka ayaa waxay dowladda Shiinaha iyo maamulka Hong Kong ay ka codsadeen in loo oggolaado inay la kulmaan dadka horkacaya dibadbaxyada si loo dhegaysto waxay dalbanayaan. Amnesty International oo ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka ayaa ugu baaqday maamulka Hong Kong in la sii daayo dadka xiran, halka taa beddelkeedana la qabto doorasho xor iyo xalaal hayay tiri Amnesty. Tan iyo markii ay dibadbaxyadu ka bilowdeen Hong Kong 6 bilood ka hor, waxa ay gaarayeen dadka ugu xidhan booliiska Hong Kong ilaa 6000 oo ruux.